Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayna qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinkii UEFA Champions League. Maxaa laga dhigay kooxda Chelsea oo markii labaad taariikhan koobkan ku guuleysteen? Sidoo kale tana hambalyan u direeno iyo dabcan Josep Pep Guardiola kooxda Manchester City oo gebi ahaanba koobkan niyadjab kala kulmeen. Kulankii lagu ciyaaray dhankaasi magaalada Lisbon, ciyaartan waxaa go'aamiyay ninka lagu magacaabo Kai Havertz oo shabaqa gaaray ciyaarta markii qaybta hore ka harsan 3 daqiiqo oo keliya ama 42 daqiiqo miras. Kubad dabcan dhex ka dhiib aheyd oo uu soo baasay Mason Mount ayuu dabcan ciyaaryahankan Jarmalka u gooyay goolayaha lagu magacaabay Ederson, kadibna shabaqa ku hubsaday, wuxuuna goolkaas ku noqday kooxda Manchester City mid aysan soo gudi karin. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 1-0. Sidoo kaleetana Havertz darbadii uu goosha la helay, dabcan wixii markaas ka dambeeyay ma aysan jirinba dabcan shoot on target kaleeto ay labada kooxood sameeyeen, inkastoo City qeybaha dambe ciyaarta kubadda ay haysteen. Macalin Thomas Tuchel iyo kooxiisu way dabaaldegeen. Chelsea waxay u tahay markii labaad taariikhahan koobkan ay qaadaan. Markii hore waxay ku guuleysteen sanadii 2012. Daawadayaasha qiimaha badan, macalinka Jarmalka Thomas Tuchel ammaan gaar uu mudan yahay, sababta kooxda Chelsea markuu imaanaya bishii Janaayo cidna ma aysan ku riyoon Stamford Bridge koob ayaa la keeni doonaa, laakiin Jarmalkan ayaa sidaas sameeyey kadib markii dabcan ula imaaday falsafad ku dhahan qaab difaac aan la moodi karin. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Jarmalka ee Kai Havertz oo waayihiis Chelsea ku bilowday si aad iyo aad u liito, ugu dambeyntii kooxda Blues wuxuu u qaaday koobkan lagu riyoodo. Sidoo kalena ciyaaryahankan kaalintiis ayuu qaatay. Dhinaca kale, markii la fiiriyo Josep Pep Guardiola, asiga is eedahay, sababto ee layaab ayaa noqotay shaxdiisa koowaad in laga waayay ciyaaryahan nambarka lixaad ka ciyaara. Wuxuu dabcan shaxda koowaad ka reebay Rodri oo kubadda qaybiyo, sidoo kale Fernandinho oo kubadda difaaca. Marka City qadkeeda dhexa furnaa waxaa ka faa'iidaystay Havertz, kubaddii dhexka dhiibka eedna waa lagu ciqaabay. Ka gool ee kooxda Man City laga dhashay waxay ahayd kubad qadka dhexe ka imaaday. Sidoo kale dhexka dhiibkii la sameynay Kai Havertz wuxuu ku dhex orday daafacyada kooxda Manchester City. Marka waxaa leeyahay Guardiola hadduu heesan lahaa xalay ama uu kusoo bilaabna ciyaaryahan number 6 ka ciyaaro, kubaddaas kooxiisa kama dhalan lahayn. Sidoo kaletana build up ama qaabkii baaskaas loo soo sameeyay, haddii number 6 City ciyaari lahayn, waxaa leeyahay kubaddaas build upka Mason Mount ma soo sameyn lahayn. Si kastaba ahaato, Guardiola qaladkii uu sameeyey ayaa u dhinteen dabcan kooxda Manchester City. Ninka Jarmalka Thomas Tuchel waxaa u suuragelaysa haatan saddex kulan oo isku xigta Josep Pep Guardiola uu garaacay. Saa darteed Tuchel mar kaleeto master plankiisa ama qorshihiisa wuxuu kaga guuleystay Guardiola oo niyajab ballaaran la kulmay. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirin waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyey oo haatan ii muuqdo, waxaa qaybka ee Chelsea waxay noqdeen kooxdii saddexaad oo Ingiriiska u suura gashay UEFA Champions League laba jeer inay qaadaan, sida magacan loogu bixiyey UEFA Champions League oo group stage ka bilaabanaya ilaa iyo finalka laga soo bilaabo 93 ilaa iminka. Chelsea waxay qaadeen 2012, 2021, halka dabcan Manchester United ay qaadeen laba jeer, waa 99-kii iyo 2008-dii. Liverpool waxay qaadeen 2005-tii iyo 2019. Sidoo kale kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qabada, taariikh ahaan naadigan toddoba finaale ciyaaran tartamada Yurub, lix jeer oo kamid way qaadeen. Marka kooxda Chelsea hadday finaal imaadaan, sida caadigaba gacanta ayay ku dhigaan. Markii la fiiriyo zamanka Roman Abramovich, kooxdan waxaa u suura gashay afar koob Yurub gacanta inay ku dhigaan intuu milkiilaha Russianka Chelsea iska leeyahay. UEFA Champions League laba jeer ay qaadeen iyo Europa League laba jeer qaadeen. Guardiola, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea adduunyada ugu neceb yahay, sababta waxay garaaceen sideed kulan. Waa taariikhda kooxda dabcan guuldarooyinka ugu badan uu kala kulmo. Sidoo kale Chelsea waxay noqdeen kooxdii saddexaad oo u suura gashay Guardiola saddex kulan oo isku xigta inay ka badiyaan. Hadda kahor sidaas waxaa sameysay Real Madrid intii u dhexeysay 2012 ilaa 2014, iyo sidoo kale dabcan Liverpool oo dabcan 2018 sidaas sameysay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Thomas Tuchel wuxuu noqday macalinka saddexaad oo Jarmal iyo UEFA Champions League qaaday saddexdii sane ugu dambeysay, sababtoo 2019 Klopp baa qaaday oo Liverpool watay, 2020 waxaa qaaday Hans Flick oo watay FC Bayern Munchen, haddana Thomas Tuchel ayaa qaaday. Waa markii labaad taariikhan sidan ay dhacdo saddex macalin oo isku dal ee koobkan ay qaadaan. Intii u dhexeysay hadda kahor 79 ilaa 82 waxaa qaadeen macalimiin dabcan Ingiriis ah, kuwaasoo kale ahayn Brian Clough, Bob Paisley iyo sidoo kale Tony Barton. Marka darajada macalimiinta Ingiriiska gaar ku ahayd haatan waa laga barbareeyay. Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka ah Thomas Tuchel wuxuu noqonaa, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka labaad u suura gasho saddex kulan oo isku xigta Guardiola inuu ka badiyo. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyey Jurgen Klopp sanadkii 2018. City, daawadayaasha qiimaha badan, waxay noqdeen kooxdii sagaalaad oo Ingiriis ah oo soo gaartay kama dambaysta European Cup ama UEFA Champions League. Waxay haatan ka badan yihiin dalalka dabcan Jarmalka iyo Talyaaniga oo dabcan lix naadi kaliya final u imaadeen competitionkan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay 11-ka jeer ee ugu dambeysa oo naadi ku cusub imaado UEFA Champions League markii ugu horeysa taariikh ahaan hal mar keliya dhacday koox inay qaado, waana Borussia Dortmund oo 97-dii qaada. Dhammaan kooxaha kale dabcan xilli ciyaareedkooda koowaad imaadaan finalka Champions League koobkan waa laga qaadaa. Guardiola, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku dhacday markii ugu horreysay in laga qaado koob Yurub eh. Sidoo kaleeta, daawadayaasha qiimaha, waxay u noqonaysaa markii labaad taariikh ahaan ciyaar final eh macalinkan koobka laga qaadayo. Hadda ka hor sidaas waxay ku dhacday xilli ciyaareedkii 2010 2011 oo Copa del Rey laga qaaday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Kai Havertz goolkiisa ugu horeeyay UEFA Champions League taariikhan ayaa loo diiwaangeliyay. Wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikh ahaan goolkiisa ugu horeeya ciyaar final UEFA Champions League dhaliyay. Waxaa darajadan kaga horeeyay Ilkay Gundogan Oo 2013 finaalihii Champions League goolkiisa ugu horreeya loo diiwaangeliyey. Sidoo kale Kai Havertz wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ugu da'da yar taariikhan oo Jarmal ay UEFA Champions League final shabaqiisa gaaro, waxaana ugu dambeeyay ninka lagu magacaabo Lars Ricken oo 97 isagoo Borussia Dortmund u ciyaara shabaqa gaara, markaasna wuxuu jiray 20 sano 322 maalmood, ciyaar Juventus 3 gool iyo 1 koobka looga qaaday. Dhinaca kale Edouard Mendy wuxuu noqday goolayii ugu horreeyay Afrikaane oo ciyaar UEFA Champions League lagu soo bilaabay, sidoo kalena koobkan qaado. Goolayahan waxaa loo diiwaangeliyay haatan 12 kulan, daawadayaasha qiimaha badan, UEFA Champions League u ciyaaray. Xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay sagaal kulan oo kamid ah shabaqiisa inuu difaacdo. Taariikhda UEFA Champions League wuxuu la mid noqday goolhayaasha ay ka mid yihiin Santiago Canizares oo kooxda Valencia xilli ciyaareedkii 2000-2001 u suura gashay sagaal kulan shabaqiisa inuu difaacdo, iyo Keylor Navas oo sidaas sameeyay xilli ciyaareedkii 2015-2016 asigoo u ciyaaraya kooxda Real Madrid. Mendy sidoo kale, daawadayaasha qabada, wuxuu noqday goolahii ugu horreeyay taariikh ahaan xilli ciyaareedkiisa koowaad UEFA Champions League u suura gasho sagaal kulan iyo ka badan shabaqiisa inuu difaacdo. Dhinaca kale Mason Mount wuxuu noqday Ingiriiskii ugu horreeyay kulan ka tirsan UEFA Champions League final leh caawin sameeya tan iyo waxaa dib lagu laabanaa finaalihii 2008, markaas oo dabcan daafici Ingiriiska Wes Brown caawin sameeyey goolkii dabcan CR7 shabaqa Chelsea gaarsiiyey. Waa finaalihii 2008 Moscow lagu ciyaaray oo Man United Chelsea goolkulaad ama rigoorooyinka ka qaadeen. Sidoo kale waxyaabaha kale haatan diiwaan gashan waxaa qaybka toddobada finaale ugu dambeysay UEFA Champions League oo la ciyaaray, mar walba waxaa ku guuleysanaysay kooxda dabcan goolka bilowdo oo ciyaarta gool ku dahafurto. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karana waxaa qaybka Christian Pulisic wuxuu noqday Amerikaankii ugu horreeyay oo European Cup final ciyaar ama UEFA Champions League sidoo kalena ku guuleysto. Ugu dambeyntii waxyaabaha kale soo qaadan karana waxaa qaybka kooxda Chelsea waxay noqdeen naadigii 13aad u suura gasho koobkan laba jeer iyo ka badan inay qaadaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, man of the matchka garoonka ama geesii garoonka ayaa la siiyey. Sida haatan diiwaan gashan waxaa qaatay ninka lagu magacaabay N'Golo Kante oo guddiga farsamadii UEFA la yaaban bandhigii cajaa'ibka badnaa xalay gudaha garoonka sameeyey, gaar ahaan raacashada uu sameynay iyo dhanka weerarka. Marka ciyaaraankan looma geli karo Champions League, waxaa la dhihi karaa 90% xilli ciyaareedkan kaalinta Chelsea isaga qaatay, maadaama kulan walbo si aan caadiyan u ciyaaray. Markii N'Golo Kante ee loo doortay man of the matchka garoonka. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha maadaama in la wadaagna sanadihii ugu dambeeyay iyo ciyaartooyda geesii garoonka noqonaya kama dambeysta Champions League, waxaan soo qaadan karnaa 2020 waxaa la siiyey Kingsley Coman oo ciyaartii FC Bayern Munich kaga badiyeen Paris Saint-Germain go'aamiyey. 2019 waxaa la siiyey Virgil van Dijk man of the matchka, Liverpool qaadeen. 2018 waxaa qaatay Gareth Bale, Real Madrid markay koobka qaadeen. 2017 waxaa qaatay CR7, waa Real Madrid markay koobka qaadeen. 2016 Sergio Ramos geesii garoonka loo doortay. 2015 Andres Iniesta loo doortay, Barcelona markay koobka qaadeen. 2014 Angel Di Maria qaatay man of the matchka, Real Madrid markay koobka qaadeen. 2013 Arjen Robben la siiyey geesii garoonka markay FC Bayern Munich koobka qaadeen. 2012 Didier Drogba loo doortay markay Chelsea koobka qaadeen. 2011 Messi loo doortay markay Barcelona koobka qaadeen. 2010 geesii garoonka waxaa loo doortay Diego Milito oo Inter Milan ka caawiyay FC Bayern Munich koobka inay ka qaadaan. 2009 geesii garoonka waxaa loo doortay Xavi Hernandez oo Barcelona ka caawiyay inay ka qaadaan United. 2008 geesii garoonka waxaa loo doortay goolhaye Edwin van der Sar oo United ka caawiyay koobka Chelsea inay ka qaadaan. 2007 waxaa la siiyey Filippo Inzaghi oo laba jeer shabaq Liverpool gool ugu shabab AC Milan marka koobka qaadeen Liverpool. 2006 waxaa la siiyey Samuel Eto'o oo Barcelona dabcan ka caawinay Arsenal koobka qaadaan. 2005 waxaa la siiyey Steven Gerrard iyo Liverpool markay ku sameeyeen soo laabasha AC Milan. 2004 waxaa qaatay Deco oo FC Porto ka caawiyay koobka inay qaadaan. 2003 waxaa la siiyey geesii garoonka Paolo Maldini oo AC Milan ka caawiyay Juventus inay kaga qaadaan goolkulaad koobkan. 2002 waxaa la siiyey Zinedine Zidane iyo goolkii mucjisadu ka dhashay Bayer Leverkusen, Real Madridna ka caawiyay UEFA Champions League inay qaadaan. 2001 waxaa la siiyey Oliver Kahn oo FC Bayern Munich ka caawiyay dabcan UEFA Champions League goolkulaad inay kaga qaadaan kooxda Valencia. Intaasaan kaga gudbeynaa xogtaas. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qabada, ninka N'Golo Kante weli macluumaadkiisa socdo. Ciyaaryahankan intuu professional footballer waxaa u diiwaan gashan hal mar keliya dabcan casaan qaato, waana xilligii uu joogo kooxda Chan ama Kan. Daawadayaasha qiimo badan, waxayna ahayd 30kii Agosto sanadii 2015 ayay ahayd. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, waayihiisa ciyaar halkaas mar keliya casaan qaatay N'Golo Kante. Sidii CV-giis u diiwaan gashana, ninkan wuxuu ciyaaray, daawadayaasha qiimada, in ka badan 380 kulan heer naadi markii lasugu daro waayihiisii Bologna, Chan, sidoo kale Leicester City iyo Chelsea. Wuxuu dhashay 22 gool, hal mar keliya casaan qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, Kante wuxuu soo maray socdaal qurux badan laga cabir qaatay 2013 kooxda Chan markuu ku biiray inuu heerka labaad la soo ciyaaray. Heerka koowaad waxay imaadeen 2014 2015 xilli ciyaareedkii ahay. Kii ku xigay 2015 2016 Leicester soo qaateen, wuxuuna kula guuleystay English Premier League. Chelsea haddana Premier League la qaaday 2017. 2019 wuxuu qaaday, san wada ogneed, tartanka lagu magacaabay UEFA Europa League. 2018 wuxuu qaaday World Cup.
Haddana waxaa u suura gashay 2021 in Faransiiskan uu ku guuleysto dabcan UEFA Champions League, waa koobka kaliya ka dhinaa CV-giisa. Markii N'Golo Kante waxaa leeyahay maxaa diidaya Ballon d'Or sanadka in la siiyo, markii laga cabir qaato siduu Chelsea kaga caawiyey ku guuleysiga dabcan UEFA Champions League iyo geesinimada gudaha garoonka uu ka sameeyey. Dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka dabcan UEFA Champions League waxaan soo qaadan karnaa match centerka ama kulankii xala gudaha garoonkii bandhiga ciyaartooyda ay sameeyeen qiimeyn shabakadu Score. Markii aan firin dhanka Manchester City, goolaha lagu magac Ederson waxaa la siiyey dabcan 6 dhibcood, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Dias waxaa la siiyey 6.9, Stones waxaa la siiyey 6.1, Walker waxaa la siiyey 6.8, Zinchenko 7 dhibcood ayuu helay. Qadka dhex markii la fiiriyo, Gundogan digniin qaato waxaa la siiyey 6.5, Silva wuxuu helay 6 dhibcood, halka Foden 6.6 la siiyey. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Mahrez wuxuu helay 6.1, De Bruyne waxaa la siiyey 6.3, Sterling wuxuu helay 6.1, inkastoo Kevin De Bruyne dhaawac uu ku baxay kulankan qaybtii dambe, halka Sterling asagan la bedelay. Ciyaartooyda bedel kusoo galeen, Gabriel Jesus waxaa la siiyey 6.3, calaamad digniin uu qaatay. Fernandinho waxaa la siiyey 6.1, Sergio Kun Aguero asagan waxaa la siiyey 6 dhibcood. Bandhiga guud ee kooxda Manchester City kulankan waxaa lagu qiimeeyey 6.34, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyey. Dhanka Chelsea oo koobka qaaday, Mendy waxaa la siiyey 6.9, Thiago Silva nasiib dara qaybta ciyaarta dhinac waxaa la siiyey 6.6, halka Rudiger uu qaatay 6.8, calaamad digniinta la siiyey. Azpilicueta 6.7 uu helay. Reece James waxaa la siiyey 7.7 kadib markii xalay jaabku ku ritay Raheem Sterling. Dhinaca kale markii la fiirshay, Ben Chilwell waxaa la siiyey 7 dhibcood, Jorginho wuxuu 6.4, ninka lagu magacaabo Kante waxaa la siiyey 7.6. Shabakadu Score geesi garoonka waxay u dooratay Kai Havertz oo dabcan 8 dhibcood ee siiya maadaama gool uu dhashay, sidoo kaletana bandhigiis aad u sarreeyay. Mason Mount waxaa la siiyey 7.5 maadaama uu caawin sameeyey. Timo Werner waxaa la siiyey 6.3. Mount iyo Timo Werner kulankan waa la bedelay. Ciyaartoyda soo galay, Mateo Kovacic waxaa la siiyey 6.4, Christensen waxaa la siiyey 6.6, halka Christian Pulisic asigan la siiyey 6.2. Bandhiga guud ee Chelsea waxaa lagu qiimeeyey 6.90, 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyey. Markii la fiiriyo darbooyinka guud, waxaa badnaa Chelsea kulankan, waxay rideen 8 darbo, City waxay rideen 7 darbo. Kubad haysashada waxay aad u sareysay kooxda Manchester City oo 60.4% kubadda haysteen, Chelsea waxay haysteen 39.6%. Markii la fiiriyo baaska saxitaanka, waxaa badnaan kooxda kubadda cagta City, 88% baaskooda way saxeen, Chelsea 80% saxsanaay. Dribbling ama goysmada City ayaa badnaay, waxay sameeyeen 16 goysmo, Chelsea waxay sameeyeen 9 dribbling. Dhinaca kale kubadaha joog sare ku socda laba labada la iskula boodo waxaa ku fiicnaan City, 20 kubad ay ku guuleysteen, halka Chelsea ku guuleysteen 16 kubad. Markii la fiiriyo jallaafooyinka, Chelsea badnaayeen 21 jallaafo guul ku dhahanay sameeyeen, Cityna 8 jallaafo kaliya sameeyeen. City kulankan waxay heleen 3 koorno, halka Chelsea hal koorno heleen. Kubadaha la qaldo waxaa badnaayeen kooxda Manchester City oo kulankan 5 kubad ayay qaldeen. Dhinaca kale markii la fiiriyo Chelsea ciyaartan laba kubad kaliya qaldeen. Marka hambalyaan leenahay kooxda Blues oo koobkii gacanta ku dhigtay. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano qodob ku aadan garsooraha lagu magacaabo Antoni Mateu Lahoz oo Spanish. Waxaa la qaatay mas'uuliyadda ku aadan kulankan si qurux badan u dhexdhexaadiyay. Garsooraha u suura gashay bandhigiisa inuu dabcan toosiyo, sidoo kaletana dabcan asigii Guardiola isma qabsan. Waxaa la xasuustaa 2018 asigii Guardiola isku dhaceen ciyaartii dhex martay Liverpool iyo sidoo kale dabcan Manchester City, kadib markii casaan uu siiyey Guardiola isku dhaceen ninka lagu magacaabo Lahoz, wuxuuna diiday kubad dabcan garbdhaaf Leroy Sané shabaq kuubsa. Laakiin xalay waxaa dhacday labadan shaqsiga Isbaanishka ama aysan isqabanin, ciyaartana si nadiif ah ugu dhamaatay ninka lagu magacaabo Lahoz oo 44 jir, sidoo kale tan garsoore caalami ah. Ninkan wuxuu bilaabay dabcan dhanka markii la fishla Liga Spain 2008 ilaa iminku dhexdhexaadanaya. Sidoo kale liiska UEFA ama garsoorayaasha caalamigan wuxuu ku jiraa iyo FIFA 2011 ilaa iminka ayuu ku jiraa. Marka garsoore Antoni Mateu Lahoz shaqadii xalay loo idmay si qurux badan kusoo ilyaasa. Garsoorahan dabcan nasiinama aadi doono, waxaa u taala shaqo kale ku aadan qayb inuu ka yahay garsoorayaasha loo soo xulinay dhexdhexaadiyaan tartanka Eurada ama Euro 2020 oo dhowaan bilaaban doona ayuu qayb ka yahay garsoorayaasha dhexdhexaadin doona. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodobada kale gudaha Ingiriiska jiraan sheekooyinka maanta soo baxayan waxaa qayb ka yahay kooxda Brentford oo hambalya leeyahay kadib markay kusoo laabteen English Premier League ama horyaalka heerka koowaad Ingiriiska 74 sano kadib. Waxay Brentford kulankii Championshipka finalka 2-0 kaga badiyeen kooxda Swansea City. Sidaa darteed naadigan ugu dambeyntii way soo laabteen, waxaana ugu dambeysay xilli ciyaareedka 1946-47, waxaana si weyn loo ammaanaya macalinkooda lagu magacaabo Thomas Frank oo kaalin lixaad la qaatay sida uu kooxdan taariikh kaga sameyn lahay, maadaama 74 sano kadib kusoo laabteen horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Dhinaca kale qodobada kale ciwaanada waxaa qaybka gudaha Ingiriiska, wiilka lagu magacaabo Joe Willock waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan English Premier League bishii May horyaalka lasoo gabagabay, maadaama bandhig heer sare uu sameeyey, afar jeer shabaq u gaaray. Marka Joe Willock oo Arsenal iska leedahay laakiin Newcastle joogay, asigaa loo doortay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa bishii aan kasoo gudubnay ee Premier League lasoo ilay. Dhinaca kale Jurgen Klopp asigana waxaa loo doortay tababari ugu fiican English Premier League bishii May, maadaama Liverpool shan kulan ay ciyaareen bishaas, shanta kulan ay guuleysteen. Sidoo kaleeta Cavani goolkii quruxda badnaa uu ka dhaliyay, daawadayaasha qiimaha badan, naadiga lagu magacaabo Fulham ayaa loo doortay dabcan goal of the month ama goolkii bisha, meel 40 yaar goosha u jirta dabcan kasoo toogtay, waana goal.
Qurux badan oo ka dhashay kooxda Fulham ciyaartii Manchester United barbardhac 1-1 lagu galshay garoonka Old Trafford. Bal markaana fiirin 1-2 ciwaanaha jaraa'idada Ingiriiska sheekooyinka ee daabacayn. Coverka maanta waxaa iskale Kai Havertz, Thomas Tuchel iyo Chelsea dabaaldegooda iyo niyad jabkii uu la kulma Guardiola. Markii aan fiirno dabcan kooxda Manchester United, waxaa haatan laga soo qaadana qodob ku aadan inay wadaxaajood la bilaabeen CR7 u ciyaara kooxda Juventus, 36 jirka inay kusoo celiyaan garoonka Old Trafford. Waxaana jirta sheeko ku aadan Ronaldo iyo Pogba in la isdhaafsado, maadaama labadan ciyaartoy qandaraaska ay ka sameyn yihiin min hal sano u harsantee, sida haatan Express iyo Corriere dello Sport ee daabaceen. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur waxay haatan diyaar u yihiin ciyaaraanka lagu magacaabo Gabriel Jesus, 24 jir, inay ka qaataan kooxda Man City. Waxaana macquul ah in dabcan Man City fursaddan ay ka faa'iidaystaan oo Gabriel Jesus lacag isugu daraan si Harry Kane kaga soo qaataan 27 jir ah, sida haatan shabakada Star ee daabacay. Kale daawadayaasha qama, tababaraha kooxda Manchester Josep Pep Guardiola wuxuu qirtay xalay inuu qalad gala, laakiin wuxuu leeyahay waxaan doortay kooxdii ugu fiicneed koobka qaadi karta, balse wuxuu leeyahay shaxdii aan doortay ugu dambeyntii way shaqan waas, koobka waa nagala qaaday. Balse Pep wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan si qurux badan noogu dhamaaday, weli waxaa noogu ka dhawaajiyay kooxda ugu fiican Yurub iyo sidoo kale English Premier League, sida uu Guardiola aaminsan yahay, Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale ee muuqda waxaa qaybkeed Dani Ceballos, 24 jir, wuxuu doonayaa kooxda Real Madrid in xilli ciyaareedka dambe uu ka dhex muuqdo ama si toos in loo iibiyo. Ciyaaryahankan ma doonayo hadda kadib amaah in lagu fasaxo, maadaama labada sano ugu dambeysa amaah uu kula joogo kooxda Arsenal, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay kalsooni ku qabtaa helista macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino, maadaama haatan wadaxaajood rasmi ay la bilaabeen, sida haatan shabakada Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxay kalsooni ku qabtaa maalmaha nagu soo fool leh heshiiska amaahda Fikayo Tomori oo ay Chelsea kaga soo qaateen joogto inay ka dhigi karaan, waxayna ku wareejinayaan 30 milyan oo euro si 23 jirkan San Siro muddo dheer usii joogo, sida haatan Sport Witness ay daabaceyso. Laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Diogo Dalot mustaqbalkiisa ciyaareed sida uu noqon doono lama yaqaano, maadaama Milan weli aysan kala xaajoon kooxda Manchester United in ciyaaryahankan heshiiskiisa joogta ay ka dhigaan. Sidoo kale, qodobada kale haatan ii muuqdaan waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo aan soo qaadan karnaa kooxda Arsenal ugu dambeyntii waxay u sheegeen naadiga Roma inay bixiyaan 17 milyan oo pound haddii ay doonayaan inay qaataan Granit Xhaka oo 28 jir. Arsenal haatan waxay hoos u dhigeen lacagaha ay ku doonayaan Granit Xhaka, maadaama marka hore ay dul dhigeen 21 milyan iyo bar pound, sida haatan Gazzetta dello Sport iyo Football London ay daabacayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan tagno gudaha Spain, ciwaanada sheekooyin kala duwan waxaa dabcan soo qaadan karnaa jaraa'idka caanka ee Marca oo waraysi dabcan la yeesheen goolayaha lagu magacaabay Jan Oblak oo xilli ciyaareedkan kaalin weyn ka qaatay kooxda Atletico Madrid inay ku guuleystaan La Liga Spain. Oblak wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay xilli ciyaareedkan guusha taariikhi aan gaarnay. Sidoo kalena goolayahan wuxuu leeyahay marnaba ma aanan ka shakin koox ahaan tayada uu leeyahay macna Diego Simeone. Wuxuuna leeyahay mas'uuliyadda inta ugu badan macna Simeone qaatay oo kartidiisa taktigiisa koob ku qaadno ka dhawaajiyay. Sidoo kale Oblak wuxuu ku faraxsan yahay dabcan ciyaartii muhiimkeeda Atletico Madrid la ciyaareen kooxda Elche xilliga dhimashada goolkulaadka badbaadiyeen. Wuxuu leeyahay waxay dhacdo kaloo dabcan kooxdeena ka caawisay inay horyaalka qaado. Ciyaaryahankan wuxuu aaminsan yahay Slovenianka ah in Atletico Madrid horyaalka dambena awoodi ku qaadi karaan haddii, wuxuu leeyahay, dabcan kooxda 100% aaminaad siiso, suuqana dabcan lagala ciyaartooy muhiim lagu soo kordhiyo. Dhinaca kale, shabakada Marca waxay dabcan hambalyo dhaheen kooxda Chelsea oo ku guuleystay UEFA Champions League. Haddii aan fiirno shabakada AS, waxay coverkooda siiyeen kooxda Chelsea oo sare u qaadeen UEFA Champions League. Waxay leeyihiin Chelsea waa champions. Sidoo kalena waxay leeyihiin waxay garaaceen oo knock outka ay soo reebeen Atletico Madrid iyo Real Madrid. Markaana waxay dabcan cagta sii mariyeen Guardiola iyo kooxiisa Manchester City. Sidoo kalena waxay leeyihiin Cesar Azpilicueta wuxuu noqday Isbaanishkii ugu horreeyay oo koox dabcan ajnabi kabtan u ah, sidoo kalena koobkan sare u qaado. Ciyaaryahankan waxay leeyihiin haatan wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda xulka Spain ee Euro 2020 ka qayb qaadan doonaan. Shabakada Mundo Deportivo markii aan fiirin waxay leeyihiin Chelsea King, Chelsea waa boqorada Yurub ay leeyihiin. Kai Havertz gool ku dhaliya ka caawiyay kooxda Chelsea markii labaad taariikh ahaan koobkan inay qaadaan. Sidoo kale waxay leeyihiin Thomas Tuchel wuxuu ka faa'iideystay leeyihiin dabcan qaladaadka uu galay Guardiola. Sidoo kalena waxay leeyihiin dabcan macalinkan Jarmalka wuxuu fariin u diray kooxda Paris Saint-Germain oo soo racdeysay. Marka waxay leeyihiin Thomas Tuchel sanadkan waa sanadkiisa. Sidoo kalena waxay leeyihiin 6dii bilood kaliya uu kooxda Chelsea hayo guulo taariikhi uu gaarsiiyey, halka dabcan Mundo Deportivo ay leeyihiin Josep Pep Guardiola markii ugu horeysa laga qaado koob Yurub eh. Macalinkan waxay leeyihiin qaladka uu galay awgeed ayaa lagu ciqaabay. Haddii aan gudaha Talyaaniga tagna, daawadayaasha qiimaha jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay ka hadlaan sheekooyinka Chelsea Champions League qaaday iyo qodobada kale. Marka koowaad waxay soo qaateen Romelu Lukaku oo la kulmay mas'uuliyiinta kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidoo kalena wuxuu la hadlay macalin Simone Inzaghi. Lukaku wuxuu doonaya in loo xaqiijiyo mustaqbalka Inter Milan iyo ujeedooyinka kooxda ay leeyihiin. Sidoo kale macalin Simone Inzaghi lagu dhawaaqay tababaraha kooxda inuu noqdane, wuxuu macalinkan dalbaday Marcelo Brozovic iyo Nicola Barella, Lukaku kooxda in lagu hayo. Dhinaca kale, Inter Milan markan waxay dalbadeen Emerson oo ay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Chelsea. Sidoo kale daawadayaasha qamada La Gazzetta dello Sport waxay qodob kasoo qaateen goodbye Hakan Calhanoglu way dheheen, sababta Milan ciyaaryahankan Turkishka way iska fasaxayaan, waxayna soo qaadanayaan bedelkiisa Rodrigo De Paul waxaa la ogyahay hakan qandaraaska inuu ku egay 30-ka bisha Juun nagu soo foole. Milanna ciyaaryahankan waa iska fasaxin. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen dhan dabaaldegii xafladda Chelsea way bilaabatay, Guardiola oo niyad jabay, finalka waxaa go'aamiyeen Kai Havertz gool dhaliyay. Sidoo kale waxay leeyihiin Thomas Tuchel oo mar kale garaaca Guardiola. Waxay kaloo leeyihiin dabcan Guardiola tan iyo markuu soo tagay kooxda Barcelona koobka Yurub waa qaadi la'ya. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Adrien Rabiot oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in kooxda Juventus loo magacaabo Max Allegri, wuxuuna sheegay dabcan inuu la shaqeyn doono Allegri, diyaarna u yahay Rabiot inuu kaalintii sare u qaado. Dhinaca kale, kursiga Lazio Cuesta ayaa bedeli doona ninkii tagay Simone Inzaghi. Hadda waxaa ugu cadcad Maurizio Sarri oo 3 sano contractii dalbaday, waxayna u badan tahay madaxweyne Claudio Lotito in kursigan uu ku aamini doono ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay ku bilaabeen marka koowaad ay leeyihiin Max Allegri oo ay ku dhici doonto koob la'aan, micnaha waxay ula jeedaan Juventus Champions League ma ciyaari doonto haddii aysan ka laabanin tartanka European Super League. Madaxweynaha UEFA Alexander Ceferin wuxuu yidhaahday wax wada xaajood aan la gelin ma jirto Juventus, Real Madrid iyo Barcelona, waa inay ka laabtaan European Super League. Haddii ay sidaas sameyn waayeen, Champions League ma ciyaari doonaan xilli ciyaareedka dambe. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Chelsea oo ku dabaaldegeen dhankaasi Porto kadib markii 1-0 kaga badiyay Man City. Waxay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan kooxda hogaamiye Thomas Tuchel waxay la imaadeen adkaysi iyo sidoo kale geesinimo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimaha badan Josep Pep Guardiola ay leeyihiin mar kale asigoo xanaaqsan oo baxiyay. Sidoo kale waxay leeyihiin macalinkan Isbaanishka qaladaadkii uu galaa laga faa'iidaystay. Dhinaca kale, jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen golayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo wadaxaajood kula jira kooxda Juventus. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Barcelona qalqaalo xoogan ay ugu jiraan, laakiin ogaada Gianluca Donnarumma waxaa la sheegay lacagtii Milan u ballan qaaday 8 milyan oo euro xitaa maanta ma helayo, oo Barcelona iyo Juventus waxay u sheegeen ugu badnaan golayahan inay siin karaan markay ugu badnaatay 6 milyan oo euro. Marka waxaa la Donnarumma kooxdiisii Milan wuu isku diray, way iska soo raacdeeyeen, lacagtii faraha badnaa wuu ka diiday. Maantana dabcan 6 milyan oo euro ayaa dabcan leeyahay qaado. Sidaa darteed waxaa leeyahay mar goolayahan go'aan qaldan u qaatay, waxaana ka walaalay wakiilka lagu magacaabay Raiola oo mustaqbalkiisa ciyaareed ninkan jah wareerinay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Lazio oo dabcan haatan macallimiin wadaxaajood kula jiraan, inkastoo Maurizio Sarri uu yahay kan ugu cadcad, haddana waxaa la sheegay Sinisa Mihajlovic iyo Andres Villas-Boas meesha lagama saari karo labada macallin midkood inuu kooxda qabto. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimaha badan Luciano Spalletti kusoo laabtay kooxda Napoli. Wuxuu leeyahay magaalada Napoli waan jeclahay, waxaana doonaya inuu ka dhawaajiyay kooxda Napoli inaan guulo dahabiya gaarsiiyo. Haddii aan firno Tuttosport, waxay daawadayaasha qiimaha badan soo qaateen madaxweyne ku-xigeenka Juventus Pavel Nedved oo haatan la fariistay wakiilka lagu magacaabay Raiola, wuxuuna kala hadlay dabcan suurtagalnimada Juventus lagu keeni karo xagaagan Gianluca Donnarumma oo si bilaash lagu heli karo iyo Paul Pogba oo qandaraaska Manchester United kula jiro 12 bilood kaliya ka harsan. Marka waxaa la sheegay kulankan wuxuu ka dhacay dhankaasi magaalada Monaco, Monte Carlo. Saa darteed waxaa la sheegay arrimo badan lagu heshiiyey, waxayna u badan tahay Donnarumma iyo Pogba xagaagan Juventus inay imaan doonaan. Sidoo kaleeto waxay ka wada hadleen xitaa ciyaartooyda ay ka mid yihiin Federico Bernardeschi, Alessio Romagnoli, ninka lagu magacaabo Rodrigo de Paul iyo Moise Kean. Maantood ciyaartooydaas waxaa wakiil u ah ninka lagu magacaabo Raiola, waxaana laga wada hadlay farsamo ahaan sidee Juventus ku imaan karaan. Qaarkood Juventus ay joogaan, qaarna waxaa la doonayaa kooxda in la keeno. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Juventus macalinkooda Allegri wuxuu dalbaday Manuel Locatelli kooxda in lagu soo kordhiyo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen oo ay jaraa'idkan leeyihiin Yurub waxaa qabsadeen kooxda Blueska eh Chelsea 1-0 kaga badiya Man City, ciyaar uu go'aamiyey Kai Havertz. Sidoo kalena waxay leeyihiin kulankii English derby ahay ugu dambeyntii waxaa guuleystay macalin Thomas Tuchel. Guardiola wuxuu baxay asigoo niyad jabsan. Sidoo kalena waxay leeyihiin Tuchel wuxuu u dhigay cashir Guardiola maadaama haatan saddex kulan oo isku xigta uu ka badanayo. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaateen waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan Paris Saint-Germain sare u qaadeen qiimaha ay ku dooneen Achraf Hakimi, ilaa 80 milyan oo euro ayay dabcan rabaan inay ninkan ku qaataan, sababta Inter Milan way diideen 60 milyan oo euro iyo qaata Leandro Paredes. Inter Milan waxaa la sheegay Hakimi markay lumiyaan kadib waxay soo qaadan doonaan ciyaartooyda ay ka mid yihiin Florenzi, Emerson Palmieri ama ninka lagu magacaabo David Zappacosta midkood si ay garabka midig u buuxiyaan. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo dalbanaya kooxdan uu isaga tago maadaama ciyaaryahankan uusan ku faraxsanayn in Antonio Conte kooxda uu ka tagay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay waan kusoo qaadan inta badan sheekooyinka Champions League. Intaasaan kusoo ilinana, fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.